Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Dowladda dalka Imaaraadka ayaa la timid qorshe cusub oo ay doonaysa inay gebi ahaanba oga maaranto Strait of Hormuz. Maabka halkan ku yaala aad arki doontaan goordhow ayaanu idiin soo gudbin doonaa iyo xogta uu xambaarsan yahay iyo weliba isbaarada dowladda dalka Iiraan ay arrintaa kaga hortegayso. Socdaalkii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo ugu dambayntii soo gabagaboobay, iyadoo Iiraan weli ay Hormuus maamulkeeda hayso, heshiis laga gaarayna aysan haba yaraatee jirin. Trump ma hungoobay mise waxbaa u hirgalay? Taiwan maxaa laga yiri? Qodobadaas ayaanu barnaamijka ku eegi doonaa. Waa 15-ka bisha shanaad sanadka 2026-ka. Halkaani waa Brit Somali TV, waana barnaamijkeenii saddexaatan iyo saaka intuu waagu baryay. Qoraaga weyn aana falanqeeyaha siyaasadda caalamka Dayib Sheekh Axmed, soo dhowow.
Waa mahadsan tahay, Cabdixaafid. Waan ku salaamaya, walaal.
Dhammaantiin daawadeena waa idin soo dhaweynaynaa. Fiid wanaagsan, galab wanaagsan, waxay idiin tahayba.
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit waxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin intaas dheeraada kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa hagaag, daawadayaal, isku soo dhawaada, isku soo noqod wanaagsan. Dayib, soo dhawow. Marka hore, Trump soo hungoobay mise cad weyn buu soo goostay?
Waa ku salaamaya, walaalkay. Waxaad moodaa Trump inuu soo hungoobay, wixii doonayeyna uusan helinin, waxyaalihii uu la tegey inta badanna aysan u suurtagelinin. Markii aad fiirisid labada qolo, Chinesku statementiga ay soo saareen iyo midka White Houseka Maraykanku ay soo saareen, waxaad moodaa completely inay different yihiin. Waxaana xaqiiqada u dhow midka Chineska, oo Chinuhu wuxuu ka hadlayay istaraatiijiyad iyo inay maaragtay yani competitionkooda ama tartankooda ay maareeyaan. Haddii ay maareeyaanna labadooduba ay wada guuleysanayaan. Haddii maaragtay competitionkooda ama iska tartankoodu uu isku dhac yimaado na ay labadooduba wada guuldaraysanayaan. Chinesku, ninkan meesha haysto Xi la yidhaahdo, wuxuu u hadlayay si istraatiijiga oo ay ku dheehan tahay Trump keliya uusan la hadlayna, uu la hadlaya xataa Trump iyo kuwa ka dambeeya oo imaan doona, waayo asagu xukunkiisu waa lifetime. Trump laakiin 4 sano ka bacdi waa la bedelaya ama 3 sano ka bacdi. Marka waxaad moodaa labadoodu completely inay laba jaho oo kala duwan ay u kala hadlahayeen. Chinuhu uu ka hadlahayo yani uu yahay global dominant oo adduunyada macnaha isagu hadda uu rangaraynayo, isagana uu leeyahay back seatka ama seatka dambe iska xagso. Wuxuu soo qaatay markuu hadlahayay oo meeshii ay casho sharafta loogu sameeyey Trump uu ka hadlahayay Xi, arrinaan maandhaweed ka hadlaynay oo buug inta saaran ku qorayd oo ah Thucydides, ninkii historianka ahaa oo Greek ah, kun iyo waxaa leeyahay 412-kii dagaalkii dhex maray Athens iyo Sparta, oo yani marka quwadu soo kacayso, quwaddii meesha ka jidhay waxay u malaysaa sidii hore in xaalku u jiro. Marka isku dhac baa yimaada. Marka saasuu u dhigay Xi markuu hadlahayay oo uu yiri haddii aynu mashaakilkeenna maarayno kulligeen waa wada guulaysanaynaa, laakiin haddaynu mashaakilkeenna maarayn weyno kulligeen waa wada dumaynaa. Trump hadalkiisu wuxuu ahaa, markii nuxurkiisa la eego, inuu rabay inuu beer dulucsado ninka waddanka haysto, mashaakilka faraha badan oo haysta Trump, oo dagaalka hadda Bariga Dhexe ka socda oo Iiraan iyo gacanka Hormuus oo xiran iyo maciishadoo kor u kacaysa iyo iyaga laftigooda dagaalka dhaqaalahoo ka dhexeeya, oo maaragtay Chinesku hadda aad moodid inuu gacanta sare leeyahay, oo ah Chinesku wuxuu noqday meesha hadda u ah adduunka saldhigga u ah warshadaha oo industrial hubka ah. Wuxuu kaloo ahaa clientiga ama macaamiilka ugu weyn oo ka iibsada alaabaha, hadday noqoto cunnada, hadday noqoto hilibka waxa beeraha ka soo go'a, iyo hadday noqoto diyaaradahan Boeing la yiraahdo iyo Waxyaalaha noocaas iyo chipta lagu sameeyo Taiwan oo 90% ka timaada, laakiin Maraykanku uu gacanta ku hayo oo Taiwan laftigeeda si proxy ah ama maaragtay uu u maamulo. Marka arrimahaas ka hadlahayay Xi. Trump laakiin wuxuu u hadlahayay inuu bal beerlaxawsado, markuu beerlaxawsado uu arrimahaas kala shaqeeya isaga mashaakilka weyn oo haysto. Marka labadooda haddii la eego, yaa u ekaa yani qof strategic u hadlaya, yaase u ekaa inuu guulaystay? Waxaad moodaa inuu Xi guulaystay oo Trump iyo kooxdiisa kusoo qanciyey inay junior yihiin hadda, aysan ahayn moogtahay waxa la yidhaha senior.
Waayahay, arrinta Taiwan maxaa laga yidhi?
Arrinta Taiwan waa arrinta ugu xasaasiyeysan marka laga hadlayo geopoliticska uu Chinesku isha ku hayo. Taiwan waxay aaminsan yahay Chinesku inuu yahay maaragtay koox gooni ugosdoona. Maraykanku luuqadda uu isticmaalo waxa weeyaan China oo hal wadana laakiin laba systema. Arrintaa marka wuxuu ku yiri Xi, waxaan rabnaa inaynan dhiiro gelinin Taiwaniinka, hubkana aynaan ka gadin. Hub badan bay ka gadeen. Hadda wiigagana ugu dambeeyey $42 bilyan oo huba bay ka iibinayeen. Marka hadda Trump wuu joojiyey baa li hubkaasoo wuxuu yiri dib ha loo dhigo. Asaga ayay hadda weli la taallaa, ma uu saxiixinin. Marka waxay u badan tahay arrintaasu in ay arrinta ugu murugga iyo dhibaatada badan tahay. Waxay kaloo sheegeen, uu Xi sheegay, inay tahay halka ugu khatarta badan oo haddii aan la maarayn ay noqonayso meesha isku dhac uu ka imaan doono, oo uu uga digay. Statement ugu adeegsaday waxay ahayd, waxay tahay weli Taiwan halka sensitiveka ah oo Maraykanka iyo Chinesku ay isku maaragtay isku afgaran laayeen xagga fikirka. Haddii la maareeyana kulligood waa wada guulaysanayaan, haddii la maarayn waayana waxay noqonaysaa meesha ay isaga hor imaan doonaan kafool kafool.
Waaya, haddii aynu intaa kasoo tagno, arrinta kale ee weyn ee culayskii miisaanka lahayd ee safarkan qeybta weyn ka ahayd Iiraan iyo Bariga Dhexe ayay ahayd. Maxaa laga yiri?
Waraysi uu Trump siiyey Fox News wuxuu ku sheegay Chinesku inay 90% hadda weli ay ka gadanayaan Iiraan shidaalkooda, oo clientiga ugu weyn oo xagga strategiga ah oo isku hadlaynayaan ay yihiin, wayna sii socon doontaa, waxaan ka bedeli karra ma leh. Waxaad kaloo ku darsataa hadda waxaa la leeyahay blockade baa saaran oo navyga Maraykanka ayaa blockade gareeya, laakiin maraakiibta Chinesku way socdaan, way meesha maaragtay way soconaysaa hawshu. Waxaad moodaa inaysan waxba badan ka qaban karinin. Marka waxyaalihii uu ka codsaday oo ahaa inuusan hub ka iibin, inuusan maaragtay United Nationka markii resolutionada la keeno uusan ka taageerin, inuusan maaragtay dhaqaale ahaan u fidinin oo uusan waddanka subsidize garaynin, waxyaalahaas oo dhan inuu ka diiday bay u badan tahay, oo wax hadda safgarad oo laga gaaray aysan jirin.
Mooshinka ka dhan dowladda dalka Iiraan ee Maraykanka uu gadaal ka riixayo, Baxraynna ay markaas ay iyadu tahay dowladda ku magacaaban inay soo bandhigtay, laakiin la leeyahay waa maqaar saar, arrintan Maraykanka ayaa wata. Arrintaas waatuu Cabaas Caraaqji uu Shiinaha tegey, waxyaaluhu kala hadlay waxaynu ognahay inay ka mid ahayd in siyaasad ahaan Qaramada Midoobay ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay laga taageero, oo aan markaas Shiinuhu uusan booskaas Iiraan uusan ku firaaqaynin. Ruushka fikir noocaas oo kale ayuu qabaa. Laba dowladood veto leh weeye, Ingiriiska iyo Faransiiska. Waxaa muuqata in ay markaas arrintaa ka qayb qaadanayaan. Ruushka iyo Shiinaha maxaa arrintaa kala gudboon baa leeyahay?
Waxaa laleeyahay, su-aal aad iyo aad u fiican. Waxaa laleeyahay markii la eego global arenaha waxay dhahaan ama saaxadda caalamiga, waxaa ka difaacaya xagga siyaasad ahaan waa China iyo Ruushka wada socda. Waxaad la socotaa sida hadda resolutionka aad horey u sheegtay oo United Nationka ay Baxrayn keentay, waxaa veto saaray Ruushka iyo China oo wada socdo. Waa shaqayn waayey, waxayna u badan tahay inuusan shaqaynin. Waxyaalaha ay Baxrayn wadayna waxay ahayd gacanka Hormuus in la furo oo lagu furo ciidamo wada jira oo adduunyada oo dhan ka socda. Waxaad kaloo moodaa waddamadan reer Yuruba iyaga laftigooda vetoda leh, sida maaragtay Ingiriiska iyo Faransiisku, inaysan hadda diyaar u ahayn inay arrintaas Maraykanka kala qayb qaataan xagga dagaalka ama mashaakilka socda. Waxaad moodaa Maraykanku markii horeba maadaama uusan kala tashanin, haddeerna inaysan danaynaynin mashaakil asagu uu samaystay oo uusan cidna kala tashan, iyagu inaysan maaragtay dabada ka riixin ama aysan mashaakilka qayb ka noqon. Sidoo kale waxaa jira propagando ay sameeyeen, cid samaysayba ay leeyihiin gantaalaha, maxaa la yirahdaa, Iiraaniyiintu waxay gaaraan London iyo Paris iyo Rome iyo marka iyada laftigeedu waxay ku jidhaa moogtahay arrimaha ay ka fakarayaan qolyahaasu. Ma rabaan marka dagaal aan u dhoweyn, wax masaalixu aysan ugu jirin, dantooda aan ahayn, in lagu riixo hadhowna maaragtay dadkooda iyo dalkooda mashaakil ka gaaro. Marka Trump waxay ku yidhaahdeen arrintan adigaa bilaabay, haddaad bilowdayna adigu waa inaad maaraysa. Waxaad kaloo ku darsataa, walaalkay, reer Yurub waxaa la geliya mashaakilka Ruushka. Ruushku wuxuu ahaa meesha ay shidaalka ugu badan oo weliba gaaskan la yidhaahdo maaragtay LNG-ga Ruushka ayay ka heli jireen waddamada ugu dhaqaalaha badan Yurub sida Jarmalka oo kale. Waktigii dagaalka Ukraine Maraykanka ayaa ku foosgareeyay ama ku khasbay inay joojiyaan. Waa tii gaas beebkii ka imaan jiray dhinaca Ruushka oo la dhihi jiray Nord Stream, waa tii ay qarxiyeen, cid qarxisayba. Marka waxaad moodaa maadaama ay mashaakilkii hore Maraykanku ay maarayn waayeen oo waddankan la yidhaahdo Ukraine, haddana inaysan ku dari karin arrinta, maxaa la yidhahdaa, Iiraan. Marka iyaga laftigoodu waxay eegayaan maaragtay inaysan arrintan ku noqonin.
Waayahay, haddaan halkaa ka baxno oo aynu aadno halkaas iyo Imaaraadka iyo Iiraan, waxaynu la soconaa Ilaalada Kacaanku maalmihii lasoo dhaafay map ayay soo saareen. Daawadayaasheena haddaan maapkaa la wadaagno, maapkaas oo ay markaas ay ku ballaariyeen dhulka ay ka taliyaan oo ilaa iyo Fujairah afkeeda ay soo gaaraan oo Imaaraadka ah, dhinaca kalena Mountain Mubarak oo Iiraana kaga beegan. Halkaa hadday Iiraan ay xirto, Imaaraadku meeluu shidaalkiisa mariyo ma jirto oo shidaalka ka yimaada dhinaca xuduudda la leeyahay Sacuudiga, meesha ugu weyn uu yimaada waa Fujairah. Fujairahna waa meeshu markaas Gulf of Cumaan uu ka aado. Iiraan halkaas inay xirto ayay qorsheedu tahay. Arrintaa ma ku guuleysan kartaa intaana Imaaraadka u gudagelin?
Waxaad moodaa hadda inay arrintaasu shaqaynayso, ay arrin maaragtay si fiican ay uga fakareenna ay tahay. Imaaraatiyiinka mashaakilka haysta waxaa weeyaan, waxaad la socotaa inay ka baxeen OPEC. OPEC markay ka baxayeenna ujeeddada ay uga baxayeen waxay ahayd productionkooda inay kor u qaadaan. Hadda 3 milyan oo barmiil bay soo saari jireen, hadda waxay rabaan 7 milyan oo barmiil inay soo saaraan. Marka haddii ay rabaan inay productionkooda kor u qaadaan, waa inay meel nabadgelyo ah oo ku habboon ay helaan. Meesha ugu dhow ay heli karaanna waa Fujairah oo dhinaca Cumaan xigta. Waxaad moodaa marka Iiraaniyiintu inay taatiga ciyaareen, inay fogeeyeen ayaga laftigooda biyaha ay maamulayaan oo ay isku xireen maabkooda dhulka ay maamulayaan oo hadda xiran iyo meesha ay maaragtay nimankan la yiraahdo Imaaraatisku ay rabaan inay maaragtay ka dhoofiyaan wax. Marka waxaad moodaa arrintaanu inay sida Iiraan u shaqaynayso, waayo qoladan Imaaraatisku ama UAE-du waxaad moodaa inaysan ahayn si yani aysan u fakaraynin si maskaxu ku jidho, waayo mar haddaada meesha adigu kontaroolin oo aadan ama awood ku kontaroolin ama aadan sharciyan ku kontaroolin, mashaakil ayay ku noqon doontaa inay maaragtay ay gaaskooda ka dhoofiyaan. Marka waxaad moodaa maabka hadda ay soo saareen Iiraaniyiintu inay horay uga baaraan degeen. Waxaadna moodaa hadda nimankan la yidhaahdo Imaaraatisku, Maraykankiibaa wax ka qaadi la Iiraan. Maxaad moodaa Imaaraatis oo maaragtay niman xaafad haystaa, ma malaynayo inay macno badan ku samaynayaan.
Laakiin maabkan markaad eegtid, meesha hadda Fujairah ay ku taallo dhul ka tirsan weeye ee dalka Imaaraadka. Wixii halkaa ka hooseeyana Gulf of Cumaan ay aadayaanna, Cumaan iyo xuduudeedii ayay gelayaan. Iiraan sharci caalamka marka la eego, sidee halkaa isbaaro u dhigan karta?
Waxaa hadda ka socda Bariga Dhexe maaha wax sharci ah caalam quseeya. Waxa weeyaan ninkii xoog laa xabagta goosanaya, waa la ismuquuninaya. Waxaadna moodaa muquunintu inay hadda shaqaynayso, weliba dhinaca Iiraan hadda ay u shaqaynayso.
Marka waktigii sharciga caalamiga iyo qawaaniinta iyo waxyaalaha laga fakarayay lama joogo. Hadda waxaa la joogaa sidee ku badbaadaa. Waxayna u cuskanayaan Iiraaniyiintu national securitygooda ama maaragtay amniga qarankooda. Marka amniga qarankooda ayaa wax walba ka horeeya sida muuqata. Ciddii wax ka bedeli kadhana de waxa weeyaan inay la timaado waxay ku bedeli lahayd. Laakiin de Maraykan oo u jira, maxaa la yidhahdaa, wax ka badan 8000 oo mayl ama waxaa la yidhahdaa 18,000 oo mayl wax ka badan u jira Bariga Dhexe baaba hadda raftigeeda halkaas ujeedooyinkiisa iyo danihiisa u jooga istraatiijiga. Marka Iiraan oo meeshu dariskiisa tahay oo danahooda qaran ay ka difaacayaan, waxaad moodaa haddeer in sharci laga sheekeeyo laftigeedu inay tahay wax qariib.
Waayahay, Imaaraadku haddii arrintan ay uu ku guulaysan waayo hadda uu qorsheynayo oo ay yidhaahdeen sanad bay nagu qaadanaysaa, sanadka soo socda ugu yaraan maalintiina ay rabaan 10 milyan oo fuusta ay soo saaraan oo ay kor u qaadaan dhaqaalahooda, waxay ku gowracan yihiin somehow inay Iiraan la heshiiyaan. Ma kuu muuqataa arrintaas?
Sida muuqata, Cabdixaafid, waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Sida muuqata waxaad moodaa Iiraaniyiinta hadda nimankan Imaaraatska haysta oo Imaaraatska haysta uma eka niman mutafakiriin oo u fakaraya si maaragtay maskaxdooda ku shaqaynaya. Waxaad moodaa inay ku shaqaynayaan waxyaalaha hadda kala dhexeeya iyagiyo Israa'iiliyiinta. Marka haddii ay si maskixiyana u fakeri lahaayeen sida hadda laga sheegaya waddankan la yidhahdo Sacuudi Arabia oo kale, Sacuudi Arabia hadda waxay ka hadlaysaa baa layidhi inay regional security wada samaystaan Iran, Turkey iyo waddanka la yidhahdo Pakistan iyo iyaga afartaas, oo ay waxyaalaha mashaakilka oo gobolkooda ku jira ka jira iyagu ay xalliyaan si ay uga hortagaan quwado bannaanka ka yimid ay iyaga mashaakil u keenaan, hadhowna iyaga ay saamayso. Marka waxaad moodaa arrintaasu Imaaraatisku inaysan ka fakerinin, haddaysan ka fakerininna inaysan shaqaynayn bay u badantay. Marka mashaakilka ugu badan oo haysta nimankan Imaaraatiska waxa weeyaan waxay u gacan galeen ama labadooda qolo loo shaqaynayo lama garanayo. Dowladdan hadda waddanka ka jira Israel ayay gacanta ugu jiraan. Marka ma malaynayo maskaxdoodu inay u shaqaynayso si maaragtay madax bannaan oo aad iyo aad mutafakirnimo u ah.
Waayahay, gabagabadii daqiiqadii bar baa noo haray. Mawduucan ku jirinin barnaamijkeena rabaa inaan kaa weydiiyey. Maanta waxay ku eg tahay xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ummadda Soomaaliyeed u idmatay in uu xilka hayo, oo 15-ka bisha May 2026-ka. 4-tii sane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hal wax oo positive ah oo dowladdu ay suurtagelisay iyo hal wax oo suurtageli waayey, bal labadaas noo soo qaad.
Waa aad baan ugu faraxsan horta su-aasha inaa weydiisay. Madaxweynihii hore oo Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya waxay fursad siisay 4 sano. Markii la doortay aniga waxaan ku soo qoray boggayga Twitterka, Xasan wuxuu la mid yahay ninkii yiri "Ilaahu qani iga dhig, haddana fakri iga dhig, haddana qani iga dhig, mid walba bini aadamku siday iila macaamilaan aan eege." Xasan isagoo meeluu ka yimid aan la garanayn oo bulshada caadiga oo Soomaaliyeed ka mida, waxay doontaba ha noqoteen, buu maalin madaxweyne noqday. 5 sano wakti ku dhow ayuu madaxweyne ahaa. Waa laga qaaday. 5 sano wuxuu ahaa mucaarad, wuu soo noqdo madaxweynuu noqday. Anugu waxaan ahaa dadkii filayey inuu noqon doono qofka ugu khibradda badan ama saamaynta ugu badan yeelan doono xagga siyaasadda Soomaalida oo wax ka bedeli doono Soomaaliya mashaakilka iyo dhibta ka jiro, oo in badan isagoo dadka la nool uu ka mid ahaa oo Soomaaliya mashaakilkeeda ogaa. Laakiin nasiib darro wuxuu taariikhda noqday, markii xataa Maxamed Siyaad Barre lagu daro, madaxweynihii ugu taariikhda xumaa markii la eego waxyaalaha indicatorka ama waxyaalaha tusaalayaasha hoggaanku uu ku noqdo hoggaanka ugu liita. In badan baanan anugu wax ka qoray, mashaakil labadayada naga dhexeeyana waxba ugama qoraynina, dhibta ummadda Soomaaliyeed haysato aan aniguba ka mid ahay, oo hoggaan xumada iyo dowlad la'aanta iyo mashaakilka iyo dhibta iyo xanuunka ay ka midka yihiin iyo hoggaan xumadu bay ku salaysnayd. Marka halka waxoo aan isleeyahay negative positive oo aan isleeyahay wuu qabtay oo aan isleeyahay waxbuu ku soo kordhiyey waxa weeyaan Intii uu joogay magaalada Muqdisho dadka lagu dilay oo ay ku dileen nimankan sharwadayaasha oo Al-Shabaabka la yiraahdo, nambarkoodu inuu yaraa baad moodaa markii loo compare gareeyo madaxweynihii ka horreeyay isaga oo la dhihi jiray Farmaajo, oo de qaraxyo waaweyn oo aad iyo aad u waaweyn ay ka dhaceen waddanka, oo kii Sooba uu ka mid ahay, oo dadka badan dhowr kun oo qof oo Soomaaliya waxba galabsan ay ku dhinteen. Waxaad moodaa nambarkaasu inuu yaraa, laakiin negativitygiisa ayaa badnaa. Marka Xasan ma heshiis buu la ahaa Al-Shabaabka oo saasay xabadda ku joojiyeen, ma wax kalaa jiray? Ma garan karo. Taas maalin dhan bay u baahan tahay inaynu arrintaa ka sheekayno. Laakiin waxyaalaha negativityga uu sameeyey waxa ugu weyn waxa weeyaan, Cabdixaafid, oo haddii lasoo koobo, waxaa la yidhi habaarra dhimaa ugu weyn, ducana noolow baa ugu wanaagsan. Mashaakilka ugu weyn oo Soomaaliya haysata waxay ahayd hoggaan xumo iyo qof kursiga inta ku dhega laga fujin waayo oo sida xabagtii ku dhega, marka dambena asaga iyo dadka wada joogaba ay qaxaan, ay bannaanka aadaan. Tii unbuuna ka dhabeeyey. Waxaa jira, Cabdixaafid, oo maahmaah Soomaaliyeed oo la yidhaahdo "Rag waxaa ugu liita," baa la yidhi, "tiisa kuma filaade, taada ma yeele, tuu sameeyaana ku qabsata." Xasan waxaa weeyaan taladii Soomaaliyeedna waa ku fillaan waaye, tuu sameeyaana waa ina qabsanaysaa, oo aniga iyo adiga iyo caruurteenna iyo dad ehelkeenna bay u taallaa hoggaan xumada Soomaaliyeed. Waxa weeyaan tan dadkana ma qaadanayo. Midii maanta ugu dambeysay oo ahayd dad ajnabi intay isu keeneen inay yidhahdaan war doorashada ka heshiiya. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Cabdixaafid, aan kusoo gabagabaynayaa, Soomaalidu waxay ku maahmaadaan ninka dhagaxa karinaya iyo ninka maraqa ka sugaya keebaa doqonsan. Xasan dhagax waa u karsamaya, aynakuna maraq baynu ka sugayna.
Aad baan kugu mahad celinaya. Waxaan jeclana hoosta ka xariiqo, Brit Somali TV ra'yigeeda ma ahan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu heshiis la yahay Al-Shabaab ama uu la ahaa oo xabaddu sidaas u joogsatay.
Madaxweynihii hore, Cabdixaafid, raalliga, madaxweyne hadda ma aha.
Adigu madaxweynihii hore dhe, adaha titlekaasu leh. Ilaa iyo haatan intuu xilka ka degaya ama laga wareejinayo, waxa weeye waa madaxweyne caretaker waaye. Marka halkaas aan wadayno. Dayb waa kuu mahad celinaya daawada, idin kale waa idiin mahad celinaya meel kastoo dunida ka joogtaan. Khiyaari nabadgelyo.